Madashan guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku shaaciyeen shirkadaha ku guulaystay laba mashruuc oo kala ah daabicidda manhajka madrasadaha diiniga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo raashinka lagu quudinayo derbijiifka ku jira xarunta Maxamed Mooge ayaa madashaasi waxaa ka qaybgalay gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka mida guddida qandaraasyada iyo sidoo kale shirkadaha u tartamay mashaariicdaasi. Uguhalkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Nuux Maxamed Xuseen, waxaanu ku dhawaaqay shirkadaha ku guulaystay mashaariicdan ay maanta shaacinayaan.
Waxaanu saaka oo ay taariikhdu tahay 25-kii bishii labaad 2019-ka aanu ku dhawaaqaynaa labadii shirkadood ee ku guulaystay labadii mashruuc ee aanu baahinay. Labadaa mashruuc oo kale ah mashruuc ay soo gudbisay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta oo ah manhajka madaarasadaha Qur-aanka ee dalka la daabacayo, Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska oo iyaduna soo bandhigtay raashinka darbijiifka ee xarunta Maxamed Mooge. Manhajka madaarisadaha dalka waxaa ku guulaystay Hema Books. Mashruuca labaad ee raashinka darbijiifka Maxamed Mooge waxaa ku guulaystay Salama General Trading Company. Waxaanu kula dardaarmaynaa labadaa shirkadood ee labadaa mashruuc helay in sida heshiiska ku cad ama bidhka ku cad inaad uga baxdaan. Waa wax qaranku leeyahay, waa mas-uuliyad culus baad qaadeen.
Geesta kalena ah agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Jabarta Zaadle halkaasi ka hadlay.
Oo Hema Book iyo Caalami iyo Salaama, saddexdaas shirkadood kale ah oo soo xariistay, shuruudihiina buuxiyey.
Komishineer Barcad iyo Komishineer Mel oo ka mid ah xubnaha guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay tilmaameen waxtarka iyo ahmiyadda ku jirta mashaariicdan ay maanta shaaciyeen guddida qandaraasyada qaranka Somaliland shirkadaha ku guulaystay.
Xafiiskani isagoo oo fulinaya siyaasadda madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi oo ku salaysan in qandaraasyada qaranka dadku u sinaadaan, ayaanu mar walba waxaanu ku shaqaynaa siyaasadda madaxweynaha.
Manhajka diinigina Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu iyadoo runtii tabac fara badan gelisay waxay ku guulaysatay in dhammaan madaarista iyo iskuullada diiniga lagu dhigto ay manhaj gooniya u samayso oo lagu ogaado ay manhaj la isloog yahay oo caruurteena diiniya lagu tarbiyadeeyo. Runtii lasoo daabici doono. Waa guul qaranku gaadhay, waa guul diintii awqaaftu ay gaadhay, waa guul xafiiskani maadaama uu baahintii iyo tartankii uu sameeyey uu gaadhay.
Xubin ku hadlaysay wasaaradda qoyska iyo shaqogelinta oo ay hoos tagaan xarumaha derbijiif iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan agaasimaha maamulka iyo lacagta noo matalaya mas-uuliyiinta wasaaradda. Waxaan idinka rajaynayaa hawshaa inay sida ay tahay ayn maanta halkan aynu iskugu nimid inaad uga soo baxdaan aad baan.
Arrintan manhaj samaynta madaariskana waa arrin runtii qaran oo muhiim ah, taabanaysa da'yarteenna iyo guud ahaan waxa loo dhigayo.
Geesta kalena qaar ka mid a shirkadihii laga guulaystay ayaa waxa ay guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ay ku bogaadiyeen hanaanka cadaaladda ee ay u kala saareen shirkadihii tartamay.
Halkan waxaan ka caddaynayaa guddida qandaraasyada qaranku qaabkii ay hawsha u maamuleen horeyse iyo dambaysaba si aada u qurux badan oo qiimo weyn qaranka ugu fadhida inay ahayd, aanan ku hambalyeynayo.
Cabdiraxmaan Nuur Cigaal oo ka mid ah saraakiisha sare ee shirkadda Hema Books oo ku guulaysatay daabicidda manhajka madarasadaha diiniga ee dalka oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Anagu runtii arrintani shaqo oo keliya nooma aha, laakiin waxaan rabnaa inaanu ka qayb qaadanno tayeynta waxbarashada Somaliland. Badan baan kusoo dhex jirnay educationka oon kasoo shaqaynaynay. Maantana tani waa hawl labaad iyo mas-uuliyad labaad oo sidii guddoomiyuhu sheegay nagu soo korodhay. Guddida qandaraasyadu waxay aqoon u leeyihiin wasaarad kasta iyo institution kasta ama hay-ad kasta oo dalka ah. Runtii siday u sharaxayeen arrintaa manhajkan ku guulaysanayna annaga layaab bay nagu noqotay. Waxaan mooday in waraaqa in price un la kala saarayo, laakiin waxaanu aragnay inay programka dhanba fahansan yihiin. Taasina runtii guddida aad baan ugu hambalyaynaya runtii.
Runtii waxaananu ku dadaali doonaa inaan wixii aanu ballan qaadnay aanu fulino, ugana soo baxno sidii aanu u ballan qaadnay.